Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey ergada iskood isku xilqaamay, isla markaasina ka shaqaynaya isu soo dhoweynta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan doonaya halkan inaan soo jeediyo in lala shaqeeyo guddida xilkeed isu xilqaantay ee ka kooban culimada, abwaanada iyo ganacsatada. Waxaan soo jeedinayaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba in guddida iskaa isu xilqaantay lala shaqeeyo. Asxaabta waxaan leeyahay, runtii khilaafkan imika soo noqnoqday iyo doorashadan iminka dub u dhacday iyo muddo kororhsigan qayb baa ku leedihiin, waayo 2 sannadood baa jaanis haysateen, aad ku lumiseen, aad taageerayaal fara badan ku kasban karayseen oo dadka ku kasban karayseen oo aad ku khasbi karayseen golayaashan iyo xukuumaddaba inay doorasha dhacdo, kanaga hortegi karaysaan tan maanta dhacday. Jaaniska waa lumiseen baan leeyahay. Waxaana lumiseen marka ka baydheen haddaad tihiin axsaabtii siyaasadda, inaad marka ka baydheen waddadii dimuquraadiyadda ee loo aasaasay axsaabta ee ahayd in dimuquraadiyad lagu gaaro, qabyaaladana lagaga baxo. Marka waddadaa ka leexateen ayaa jaanis ka siisan baan leeyahay dadkaa maanta halkaa marinaya. Waa taasoo maanta waxay maraysaa ka daro dib dhal bay maraysaa. Xubin yaroo commissiona ka murmaysona ka hadlayseen, waa taa ka dhurlufay bay maanta maraysaa. Waxaan leeyahay xisaabta waxaan u soo jeedinayaa, jaaniskiinii waa lumiseen, haddana istabaqabta oo ummadda ka kasbada cod, barnaamijyana u keena iyo waxqabad. Beryahan dambe waxaad moodaa waxyaabo badan oo lagu sheegsheegayo xagga digtaatoornimada inay soo baxayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, dulqaadka badi, cadaalad samee, la tashigana badi baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa dadka marka mahmahba waxay tidhaahdaa, yacni dadku waa caqli keliyaale, laba caqliile iyo saddex caqliile baa layidhi. Caqli keliyaale waa qofka yidhaahda adigunbaa saxan ee waana kasta iyo talo kastoo la siiya diida weeyaan, garab mara. Laba caqlilena waa siday ummaddu u badantaho, waa kullu ibni aadam khadaa'uun wa yuxibu Allahu khadaa'uuna tawaabiin, waa kuwa markay khaldamaan soo noqda, waa laba caqliile. Saddex caqliile maanta waddankeena kuma jiro, waana yacni qofka haddii dhakada lagaga xaaro yidhaahdo war waxaan maxaar bahaa caloosheennu ku jira, waa cuntadaynu cunay imika weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, taasaa lagaga baahan yahay, lagagama baahna yacni sida nimanka kaasoo soo baxbaxaysa iyo xadhiggan furaha badan leh looma baahna baan leeyahay. Waxaan lagaaga baahan yahay inaad taladana ballaarsatood badsato, la tashigana aad badiso, dulqaad badanna aad samayso ayaa lagaaga baahan yahay baan leeyahay. Baarlamaanka waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay ka cabsada. Cuquba in idinku filan waa qaadateen, ummaddan in badan baa soo hor fadhideen, 5 sannadood baa la idin doortay, 20 sano ku dhowaad baa maraysaan. Waxaan leeyahay intaa wixii ka badan ummaddu ma yeelayso. Inkaarta ummadda waxay leedahay karaamay leedahay, inkaarta ummadda u tudha baan leeyahay. Oo iska ilaaliya. Xadiis baa wuxuu ku sugan: ittaquu dacwata almadluum, war iska ilaaliya dacwadda dadka la dulmiya, iska ilaaliya. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa saddexda mutaxan iska ilaaliya baa layidhi: isha iyo farta iyo carabka. Waxaan leeyahay saddexdiiba maanta way idinku godan yihiin. War saddexdaa idinkoo u turanaya ha macaansanina kursigan yar iyo mushaharkan yar, ha macaansanina ee ummadda jaaniska siiya. Dad idinka khayr badan, idinka aqoon badan, idinka yacni da'yar oo dhalinyaro ah ayaa maaragtay tuban oo jaaniska u baahan in la siiyo, dalka iyo dadkana wax badan kusoo kordhin lahaa, wax u qaban lahaa. Waxaan leeyahay baarlamanka, alla ka cabsada, cuquba intaas idinku filane, ha sii kordhisanina inkaarta ummadda baan leeyahay. Intaas idinku filane. Maanta waxay ahayd inaad tidhaahdaan waar wixii aanu soo qaban karaynay soo qaban, intii aanu soo joognayna soo joognay, ummadday u tashada oo dadka jaaniska siisan bay ahayd. Laydinkama eegaynin muddo kordhintan dambe ayaan leeyahay baarlamanka, taasaan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, shacabow, waxaydan dhitaysan maydaan dhamin baan leeyahay. Haddaa dacar beerataan ha ku tala gelina inaad cinab goosataan baan idin leeyahay. Bal iskaba daya inaad dacartii goosataan aad beerateen, waxaa laga yaabaa mid ka daran inaad beerataanoo aad indhukaalba goosataan baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay inta xaaladiinnu sidan tahay ama miqyaaskiinna aad wax ku yani cabiraysaan ama wax ku dooranaysaan ay qabyaalo tahay, ha sugina in horumar iyo meel wanaagsan aad gaadhaan, bal waxaad sugtaan karbaashkii Siyaad Barre mid ka daran suga baan leeyahay. Shacabkana saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay bedela Qabyaaladan iyo waxaan aa wax ku dooranaysaan oo qofka markaad dooranaysaan eega dadnimadiisa iyo diintiisa iyo aaminimadiisa u eega maan leeyahay. Shacabkana intaasaan leeyahay.
Cabdiruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.